Waxa aan la ooyayo, ilmadu iga qubanaysaa.
Waxaan marka labaad u mahadcelinaynaa community-ga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed aan dhaho ee Kenya ku nool, hadday tahay madax iyo minjo, ganacsata iyo culimo, oo xafladdan qiimaha badan ka dhigay hoolka la yidhaahdo White Star Kileleshwa Center oo uu aasaasay sheekha weyn, daaciga weyn, Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Xafladdan qiimaha badan oo loogu ducaynayo, lagu soo dhoweynayo isbeddelkii ka dhacay Muqdisho iyo madaxweynaha cusubna loogu ducaynayo, xafladda aad qabateen, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed reer Kenya, waan idinka mahadcelinayaa haddaad madaxtidiin iyo ganacsati iyo culimo iyo bulshaba. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Community-nimadiinna iyo horumarkiina Kenya aad ku haysataan Ilaahay ha adkeeyo. Madaxda baariga ah ee aad soo doorateen ee dalkan Kenya idiin matasha oo gadaashayda ay fadhiyaan qaar ka mid ah, MP-gii laga soo dooranayay degmada Kamukunji ama xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, madaxii guddiga ganacsatada, Musey Yare, Axmed Sheekh Cabdulaahi Yare, Xaaji Abuukar Jumcaale Gaabow, safiirkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Kenya u matalahayay Tarsan, iyo yaan kaloon ka tegay, wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxda tirada badan. Aada iyo aad baad u mahadsantidiin. Waxaan ku soo dhowaanayaa duco iyo dardaaran. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo doortay ee Xamar fadhiya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore dardaarankiisu waxaa weeye: Xasan Sheekh Maxamuudow, nin culimaad ahayd, dadkii bahdii waxbarashaad ka mid ahayd ee siibad iyo waddanka ka shaqaynhayay, haddana xilkii ummadda Soomaaliyeed ugu weyn baa lagu caleemo saaray. Rabbiga kaga cabso. Waxaa iman doontaa maalin maalmaha ka mid ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow Rabbiga hortiisa lagu joojin doono adigoon dhar wadin, kaba qabin, sidii hooyada ay kugu soo dhashay ah, tol iyo qaraabo iyo urur iyo madaxnimo iyo power iyo beesa midna aan haysanin. Maalin maalmaha ka mid ah Rabbulcizaad hor istaagi doontaa. Waxyaabaha lagu weydiin doono waxaa ka mid ah ummaddii Soomaali la dhihi jiray xilkeedii aad doontay laba jeer baa madax lagaaga dhigay, sideed ula dhaqantay ummaddii Soomaaliyeed? Diinteedii, dalkeedii, dadkeedii, danaheedii ma ilaalisay mise waad ku takrifashay? Su-aashaa lagu weydiin doono, mudane madaxweyne, wixii aad ku jawaabi lahayd diyaarso, oo ah inaad Ilaahay kaga cabsato xilkaas, Rabbina aad kaashato. Adigu bashar baa tahay, rasuul xagga cirka looga waxyoonaya ma tihid. In aad doorato ka baneed lilaahi ah. Soomaalidu way istiqaantaa, dad baa caan ku ah qabyaaladda iyo qarandumisnimada, dad baa caan ku ah boobka iyo bililiqada, dad baa caan ku ah hagardaamaynta ummadda Soomaaliyeed iyo u adeegidda dadka Soomaaliya cadowga ku ah. Dad daacada, diin leh, xishoonaya, akhlaaq leh, wax bartay oo aqoon maadi iyo mid islaamba iyo midka dhaqanka haba leh, ka baneedkaaga iyo ra-iisul wasaaraha u dooro si ay kuu caawiyaan oo maamulkaaga iyo madaxnimadaadu ay mid Ilaahay raalli ka yahay ay u noqoto, aada ooga mid noqoto min asabcati aladiina yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Imaamka caadilka ah maalinka banka qiyaame la isugu yimaado.
Maalinka gabadhii ilmaheeda nuujinaysay dhibaatada jirta darteed maruu bata ka yidhi aynan ogeyn, gabadhii iyadoo xaamilo ah la xabaalay maray fooshii iyo ilmihii soo dhaafay aynan ogeyn, maalinka ilmihii yaraan ku dhintay dhibaatada joogta darteedu madaxiisu ciroobayo, maalinka intii dadkuugu xigtay aad ka cararayso, aabbo iyo hooyo, xaas iyo carruur iyo xigaal iyo xigto, qof hadli kara uusan jirin, rususha keliya hadal loo ogol yahay, rusushuna waxay ku cabaadayaan sallim sallim, ilaahu naftayda ii badbaadi. Maalinkaa 7 qolo ayaan dhibka ogeyn oo carshuraxmaan harsanaysa. Waxaa ka mid ah imaamun caadil. Marka imaam waaba tahay oo mandatekii ummadda Soomaaliyeed waa lagu siiyey. Hadday ummaddu ku dooratayna beesha caalamku ay ku khasban tahay inay kula shaqeeyaan, laakiin waxaa laga rabaa inaad noqoto imaam caadil ah. Sida aad ku noqonaysana waa inaad doorato saaxiibo wanaagsan oo ra'iisul wasaare aad soo magacaabayso uu noqdo nin daacad ah oo wadani ah oo diin leh oo dad aqoon ah oo waxaa kula fulin kara. Arrintaas baan kuu dardaarmaynaa. Kolley 4 sane kadib ayay ummadda Soomaaliyeed fiirin doontaa iyo duniduba sida aad u dhaqanto. Ilaahay ha kaa dhigo kii la mahdiyo, kii taariikhda gala. Kolley khibrad la'aani kuma hayso. Howlo badan baa kuu yaalla Xasan Sheekh Maxamuudow. Dib u heshiisiin buu dalku u baahan yahay. Dib u heshiisiin daacada dadka isugu keen, khilaafaad ka jira xalli, maamul goboleedyaalka iyo adiga heshiiya, maqaamka caasimadda macnaha hoosu fiiri. Arrintaas siyaasad baa leh, aan iska dhaafo. Xasanow Ilaahay ka cabso, Xasanow Ilaahay ka cabso. Xukunkaas ama naar baad ku mudan ama jannaad ku mudan. Ilaahay ha kaa dhigo kii janno ku mudan lahaa. Haddii aan wax gafay anigu uma qasdin, sameen baan ka xidhay, ina ummadda Soomaaliya sayidkeedii baan ahay. Wax wanaagsan sheeg un baan lahaa. Haddii wax wanaagsan aan ku hadlayna waafajinta Allah iska leh, qaadashuuna mudan yahay. Wabillaahi towfiiq.
Xilka Allaha kuu fududeeyo. Ninka xil loo dhiibay waxaa la yidhi waa nin mindi saawir ah lagu gowracay weeye. Marka Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaad madax u tahay ummad Soomaaliyeed oo dhib weyn haysto, dhallinyaradeedii wax badaha ku liday, wax maxaanku idhaahdaa shabaab ku biiray, wax shabaab laayey, wax gaajo u baaba'ay. Ninka maanta Soomaaliya madaxweyne looga dhigo, wallaahi dhib weyn baa haysta. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, xilkana Allaha ku asturo. Waxaan u malaynayaa maanta xaaladda ummadda Soomaaliyeed, tabardarrida dowladda, maxaanku idhaha dhaqaala yarida iyo nolosha ay dadku ku jiraan, nin kastoo innaga inaga mida waa inaga dharagsan yahay, waa ka dharagsan yahay. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu weydiinaynaa madaxweynaha inuu Ilaahay waafajiyo inuu hawsha culus ee uu dhabarka u ritay, weliba isagu dalbaday, inuu Ilaahay u fududeeyo, innagana aan noqonno kuwo ku taageera insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxyaabo yaryar oo kooban oo iska talooyina, ilaan kulankani waa talooyin iyo maxaanku idhaahdaa naseexooyin iyo duco weeyaan. Waxaan rabaa dhowr qodob oon isleeyahay halkan ay munaasab ku tahay inaan wax ka tilmaamo. Midda koowaad, ahmiyadda ay leedahay wanaajinta xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Saad ogtihiin, Kenya Soomaaliya waa laba dal oo darisa, Ilaahay baa isku agbeeray. Intaa waxaa sii dheer ummaddii Soomaaliyeed baa labadii dhinacba degan. Halkan anigu qiyaastayda Soomaalida ku nool kama yara 5 milyan. Soomaalida Kenya ku nool haddii la isku daro dadka reer North Eastern iyo meelaha kala degan, iyo haddii la isku daro lagu daro inta qaxootiyada joogta, iyo haddii lagu daro inta magaalooyinka waaweyn degan sida Nairobi oo kale, oo mararka qaarkood lagu tilmaamo 5 milyan oo qof, oo maxaanku idhaahdaa 20% taqriiban 1 milyan ku dhowaada ay Soomaali yihiin. Luuqaad martaba Soomaali baa kaa soo horbaxaya, sooma ay degan yihiin ilaa Mombasa, ilaa tuulo Kenya ka mida bay Soomaalidu taxan yihiin. Marka waa cunsur muhiim ah oo waddankan ka tirsan, martina aan ku ahayn. Soomaaliyana dee waaba hooyadii ummadda Soomaaliyeed.
Inay markaa xiriirku wanaagsanaado oo isu furmaan oo xuduuduhu furmaan oo ganacsigu furmo ayay dani ugu jirtaa labada meeloodba. Dan baa ugu jirta xiriir sharaf leh oo qolo walba xaqeeda lagu ixtiraamayo, lagu tixgelinayo. Waxaad ogtihiin mugdi baa ku jiray xiriirkaas muddadii ugu dambeysay, asbaabo siyaasadeed oogeed, saameyn bayna ku yeelatay bulshada halkan ku nool. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay dadkii Soomaaliyeed ama Soomaaliya ka yimid ama Kenya u dhashay ama meelo kale ka yimid, waxaan rabnaa xiriirkaasi inuu xoogaysto. Kenyana wanaag badan baan ku qabnaa haddaan Soomaali nahay, hadday yihiin Soomaalida reer Kenya oo muwaadiniin ah, hadday yihiin kuwa yimid intaba, nolol badan baa lagu haystaa, waynu wada ognahay. Marka waxaan rabnaa xiriirkaas in la wanaajiyo. Middaas waa talada koowaad. Talada labaad waxa weeyaan dowladda la dhisi doono waxaan rabnaa oon kula talinaynaa madaxweynaha inay noqoto dowlad taya leh, inaysan noqonin dowlad hebel baa abaal igu leh iyo hebel baanu isku xisbi nahay iyo hebel baanu isku koox nahay ayna noqonin. Xilkaa la qaybinayo ummadda Soomaaliyeed baa iskale, madaxweynuhu ma laha, hanti tiisa ah maaha, waa hanti ummadda Soomaaliyeed. Ummadda marka si cadaaladi ku jirto in wax loogu qaybiyo, ummadda in la hor keeno dad taya leh oo caqli iyo cilmi iyo khibrad iyo ammaano iyo diin iyo wanaag u saaxiiba in ummadda la hor keeno ayaa laga doonayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu hadda ka hor madaxweynuhu soo noqday, khibrad badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa 4ta sano ee hore inay noqoto iska daba orod iyo iska daba wareeg, laakiin maanta waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxba kama qarsoono. Waxaan leeyahay wixii ka khaldama waa wuxuu ula kacay hadda kadib. Tii hore laakiin cafallahu camaa salaf, wixii tegay way tageen, wax tegeenna tiigsimaad ma leh. Waxaan rabnaa oon madaxweynaha kula dardaarmaynaa laba arrimood ba inuu ka ilaaliyo dowladda si ay u guulaysato. Waxaa jira wax la yidhaahdo kitchen cabinet, wasiirada iyo xukuumadda xukuumad aan ahayn oo kale oo jikada maaragtay ka shaqaysa, kuwa la keenay ee dadka la hor keenayna ay iska yihiin, for example, bay Soomaaliya in badan oo ka mid kusoo shaqaynaysa. Dad gaara ayaa talada badanaa maamula, kuwana wax la soo kariyey sida jikada markii la galo wax la soo kariyo unbaa lagu keenaa, soo maha? Cuntadiioo bisil waxa laga sameeyeyna ma garanaysa, adeer cun baa lagu leeyahay, soo maha? Marka kitchen cabinetkaas in laga ilaaliyo, waxa la yidhaahdo mulkiile na in laga ilaaliyo iyadana. Mulkiiluhu waa Soomaali oo dhan, kulligeen mulkiilayaal baa nahay, soo ma? Ma noqon karo qof gaara mulkiile inuu dalkan ku tasarufo sidii soo dhici jirtay. Taa waa inay meesha ka baxdaa. Waxaan rabaa inaan talooyinka ku darsado. Madaxweynuhu hadda isagaa aabba u ah, maxaan ku idhaha, intii taageersanayd iyo intii ka soo horjeedayba. Waxaan aada ugu farxay eray uu madaxweynuhu ku dhawaaqay maalinkii doorashada, uu yidhi aarsasho ma jirto, layskama aarsan doono. Siyaasaddu waa qurun. Soomaalidan anigu waxaan ogaadayba waa xagjir dhinac walba. Dhinaca diinta ay xagjir ku leeyihiin. Hadda dhinaca diinta xagjirka waxaaba ka daranba xagjirka dhinaca siyaasadeed. Waxaad arkaysaa dad qof, waxaad arkaysaa qofkii kale aan salaamaynin. Maxaa jira? Hebel buu taageersan yahay oo kaan anigu wato ma taageersanin. Hadda waxaan leeyahay waa laga soo gudbay, taa way dhammaatay, tartankii wuu dhammaaday, sheekadaas way dhammaatay, doorashadii way dhacday. Nin buuna Ilaahay u qadaray min fawqi sabca samaawaatihi. Allahu tabaaraka wa tacaala yu'ti lmulka man yashaa. Waxaan shacabkan iyo doorashadan iyo xildhibaanadan iyo waa miinisun loo soo maraya mooye, Ilaahay baa qoray waxan. Wuxuu Ilaahay qorayna cid hor istaagi karta ma laha. Xilkuna waa meerto, qof gaar u lena ma jiro. Madaxweynihii hadda ka tegay iyo kuwa taageersan baan gaar u lahayn, ka hadda joogay iyo kuwa taageersan baan gaar u lahayn. Waa meerto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, saasaanu dadka ugu wareejinaynaa buu yidhi Alleh. Waa meerto. Marka madaxweynuhu waa inuu ula dhaqmaa dadka Soomaaliyeed, kii taageersanaa iyo kii ka soo horjeedayba inuu si siman ula dhaqmo. Weliba kuwa ka soo horjeeday inuu si gooniya u cinaayeeyaa fiican, oo uu u muujiyo inayna xumaani jirin, inuuna aargawsi jirin. Sidaa weeye sida sharciga iyo sida saxda ah, waa sidaa. Dadka shacabkaana waxaa laga rabaa Inaynaan fashilinin. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, madaxdeena innagaa fashilina. Runta haddii laga hadlo, innagaa fashilina. Yaynaan fashilinin, aynu wakti siino dowlad kasta. Tan keliya maaha, madaxweyne kasta oo yimaada aynu, maxaanku idhaahdaa, wakti siino, aynu talooyin siino, aynu u sabirno, aynu u dulqaadanno. Laakiin haddaan markiiba dagaal ku bilowno, dacaayad ku bilowno, buuq ku bilowno, horumar ma gaarayno. Intaa kadib waxaan ku darayaa iyadana qodobka kale oo ah inuu madaxweynuhu ama dowladdu ay hirgeliso qodobo la taaban karo. Waxaad ogtihiin dowladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed dhowr qodob baa jira lagu soo celcelinayay, hal qof oo hirgeliyeyna uusan jirin. Waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka. Meeqaan maqlayna dastuurkaa la dhammaystiraya? Miyaad aragteen wax dhammaystiray? Wax dhammaystiray ma jiro. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo hal qof iyo hal cod. Kulli waa la wada sheeganayay. Ballanqaadyadaa soo noqnoqday ee aan la hirgelinin waxaan rabnaa in la hirgeliyo, oo xataa intaa maxkamad dastuur oo dadkii markii la isku qabto doorashooyinka kala saari karta sida caalamka oo dhan ka jirta. Marka waxaan u baahannahay wax la taaban karo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inay maaragtay inay meeshaa ka hirgalaan. Annagu haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, waxgaradkii, maxaan ku idhaahdaa, ganacsatadii, culimadii, dadkii halkan ku noolaa, waan soo dhawaynaynaa. Shacabku, anu waxaan ku idhahdaa shacabka, innagu dee waxa weeye ninkii hooyaday guursadaba waa adeerkay, soo maha? Annagu ninkii madaxweyne Ilaahay u qadaro inuu Soomaaliya madaxweyne u noqdo waan soo dhawaynaynaa, waan taageeraynaa intaan ka arkayno inuu isagu, hadduu isagu jidka ka leexdo waa meesheeda, markaa marinkeeday leedahay taas hadduu jidka ka leexdo. Laakiin haddaan laguba siminba qofkii dhib bay leedahay, soo maha? Marka fursad ha la siiyo, ha loo duceeyo, ha la taageero, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kuwa ka soo hor jeedayna tartankii hadda uu dhammaaday, tartankii hadda uu dhammaaday, taa ha la ogaado. Nin baa Ilaahay u qadaray hadda, ninkaa ha lala shaqeeyo, garab ha loo noqdo, ha la toosiyo. Hadduu toosnaadana waa khayr oo falilaahi alxamdu walminna. Dee hadduu jidkii ka leexdana, markaa wax walba likulli maqaamin lahu maqaal, markeeday leedahay taasi, markeeday leedahay. Laakiin inaan qalbi furan aan ku soo dhoweyno, niyad wanaagsan inaan furno. Madaxweynuhu isagaa 4ta sane soo socota madaxweyne ahaan doono hadduu Ilaahay nafta ku simo. Soo waxaa garta, Ilaahay baana qadaray inay sidaa noqoto, waana la doortay oo doorasho cad oo aynu arkaynay ayuu ku soo baxay oo aynu wada daawanaynay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu maaragtay aynu la shaqayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Warka waan badiyey, waad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kasoo qayb galaan. Intaa kadib waxaan rabaa hadalka inaan badin, horaa loo badiyey, rag iga dambeeyana way badi doonaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo madaxweynaha la doortay ee waddanka Soomaaliya loo doortay, horena usoo maran soo hogaamiyey, inuu ka faa'iidaysto fursadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed ay siiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga aqbali doono inuu 4ta sano soo socota kadib oo dhaho qabyaa ii taalla weli, qabya way dhammaatay, qabya haddaa haysataa, haddaa lagaa rabaa inaad dhamaystirto. Waa madaxweynihii ugu horreeyay waxaa tahay jaanis u hela in intuu waddanka soo hogaamiyo 4 sano, haddana jaanis loo siiyo inuu bannaanka joogo oo wixii qaldama oo arko, mar kale jaanis u helay inuu haddana xilka ku guuleysto. Marka 40tan sano dhalinyarada Soomaaliyeed rajo weyn waxay ka qabaan inuu dalka Soomaaliya uu hagaagi doono, madaxweynuhuna uu yahay madaxweynaha isku toosin doona. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kamid ahay madaxweynaha institutionadii waxbarashada oo dalka ka asaasay, oo ay ka mid tahay jaamacadda Simad University, oo ahaa product ka soo baxay Simad. Simad markii uu isku hagaajiyey kadib uu ka tegayna ay weli dhisan tahay Simad ay shaqeynayso. Waxaan rajeynayaa madaxweyne markii xilka aa ka degto insha Allah dalku inuusan burburin, uusan gadaal u laaban, dalku oo noqdo dal dhisan oo shaqeynayo, dowladnimadiisa iyo institutionadiisana ay dhisan yihiin. Waxyaabaha qabyada ah oo aad horena u sheegaysa, annaguna aan aragna inaad ka shaqeyso. Intaa kadib madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay in jaanis la siiyo oo fursad la siiyo oo institutionada jaanis laga siiyo waa muhiim. Dalkeena waxyaabaha aada u hagaardaamiyey ilaa iyo haddana hoos u dhigayo waxaa ka mid ah institutionada Soomaaliyeed ama wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah kama shaqeeyaan dad cilmigeeda leh. Waxaad arkaysaa oo anagu aan soo aragnay qof soo bartay economic Ee ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka. Marka I don't know aniga qof meesha uu qofkaas uu ka keenay cilmigaas iyo aqoontaas. For example, aniga waxaa hadda statistics, statistician, master degree haysaa. So waxaa keliya oo chance iga furan yahay haddii dowlad aan ka shaqeynayo ama institution dowladeed waa National Bureau Statistics, no more, meel kale ilaa aadamaha. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye dhalinyaradii xildhibaanaa soo wadaaya, xildhibaanka usoo socda wuxuu leeyahay wasiirka ugu dhow yahay oo saaxiib leeyahay, leeyahay meel iigu cariiri ninkan. Waxaasna waxa waaye dalka kuma hormarayo. Dalka waxaa loo baahan yahay qof walba institutionka oo wax kusoo bartay in loo shaqaaleysiiyo, la geeyo. Intaas waxaa nooga sii muhiimsan in dalku uu degenaansho yeesho, degenaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale intaba inuu yeesho. Sidoo kale waxaan rabnaa in la xoojiyo ururka ardayda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo wada shaqeynta ka dhexeysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Mudan Maxamuud Tarsan, ambasadorka, aad buu noola shaqeeyaa. Waan bogaadinaynaa sida uu noola shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu nala sii shaqeyn doono, cid kastoo imaadana inay la shaqeyn doonto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waa aad ay ugu badan yihiin deegaankan, magaaladana wax ku bartaan, gobollada wax ku bartaan. Waxaan rajeynayaa in fursad qaali ah la siiyo ardada haddii Ilaahay. Sida laga dhawaajiyey, waddankan Kenya iyo Soomaaliya xiriirka waa very important, muhiim uu noo yahay. Annaga arday ahaan uu muhiim noo yahay. Waxaan aada u jeclaan lahayn in scholarshipyo la helo. Waxaan aada u jeclaan lahayn in fiisaha nala ku dhibay in naloo fududeeyo oo on arrival aan kusoo galno waddankan oon guryaheeni ugu laabano. Reeraheyni ma soo boqon karno hadda, waayo haddaan rabo inaan Soomaaliya aado soo laabto, ugu yaraan waxaa igu baxaysa $500 iyo $600 oo fiisa bas iga baxayso. Marka I can't able to go Soomaaliya inaan waddankayga aado oon soo booqdo. Marka waxaan rajeynayaa in xiriirka la wanaajiyo labada dal. Aad baa u bogaadinayaa saaxiibada soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan iyo saxaafadda sharafta dhalinyarada Soomaaliyeed ee saxaafadda ka shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaradii iyo dadkii kale ee barnaamijkan soo abaabulay, kelmadayda ku aadan laba wax baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Nin kasta oo siyaasadda markuu soo gelayo kursiga ugu sarreeya dalkan tartamayo, wuxuu la yimaadaa ballamo badan buu la yimaadaa. Ballamuhuna marka laga fiiriyo Somali cultureka iyo diinta Islaamkaba, ballamuhu wax aada u adag weeyaan. Ballanta markaa qaadaysid, Ilaahay baa la xiriiraysaa. Ilaahayna wuxuu dhaha: "Wuufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan maanta halkaan u marinayaa ballamihii uu campaignka kusoo galay inuu adkeeyo, ballamihii uu campaignka kusoo galay inuu adkeeyo, uu ogaado ballamahaas ballamo ay yihiin dadka Soomaaliya inuu ka qaaday, oofintoodana uu Ilaahay ka sugayo. Midda kale, wuxuu kasoo dhex baxay campaign aada u adag. Dalku wuxuu soo maray xaalado xasaasiya. Qof kastaana maanta wuu ka dharagsan yahaa, looma baahna inaan hadda kusoo celino. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu dhahay: "Qul illaahumma maaliku lmulka miman tashaa wa tulku lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa," ilaa aakhir laaya, "innaka calaa kulli shayin qadiir." Waxaan rajaynayaa ducada dadka Soomaaliyeed aayaddaasay ku koobnayd. Ilaahay baa kuu hadeeyey, hadi buu xaggaa ka ahaa. Waxaad soo noqotay, mar labaad baad soo noqotay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad fulin doonto. Sidoo kale marka laga hadlayo annaga halkaan dadkaan Kenya joognaa nahay, waxay noo tahay fursad qaali noo tahay madashan. Waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo diplomatic issues haddii Ilaahay yidhaahdo. Thank you so much.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marti sharafta, xildhibaanka mudanaha laga soo doortay Kamukunji, Honorable Yusuf Xasan, ambassadorkanaga dowladda federaalka Soomaaliya u jooga Kenya, Ambassador Tarsan, guddoonka ganacsatada, sheekheena sharafta leh, Allah barakeeyo, Sheekh Shakuul oo xafladan sharafta badan maaragtay noo soo agaasimay, dhalinyarada, haweenka, marti sharafka, dhammaan qof kasta oo halkan ku sugan mustawiis ayaan ku salaamay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aniga magacayga sida idinkuu sheegay weeye, Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar baa la yihahdaa. Baarlamaankii sagaalaad baan ka mid ahaa, raggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey, wax ka doortay, dowlad dhiska iyo taabagelinta dowladnimada maaragtay si dhow ee isula soo shaqeeyeen baan ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa iyo kuwa halkan ku suganba aan u xaqiijiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena cusub, waa madaxweyne ixtiraam leh, waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne academic ah oo, maxaan ku rahdaye, jaamacadna kasoo qalinjibiyey, jaamacadana wax ka dhigayay. Waa madaxweyne kala garan karaya waxa uu qabanaya iyo sida uu qabanayo iyo waqtiga uu qabanayo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego aqoontaan u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh inay tahay in maaragtay uu ahaa qofkii tiirarka dhismaha ee dowladnimada xilligii campaignka uu ku jiray oo uu ku tilmaamay lix tiir inay ahaayeen ninkii asaga sameeyey inuu ahaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan inaysan sahlanayn in kumeel gaar laga baxo. Wuxuu sabab u ahaa in kumeel gaar laga baxa madaxweynihii markaa joogay ee maxaanku sababta u ahaa ee maaragtay Camp David lagu casuumay ee Washington tagay buu ahaa. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo dhammaan himilooyinka ay ku faanayso dowladda hadda xilkeeda uu dhammaaday waxaa iska lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadday ahayd deen cafinta, hadday ahayd, maxaan ku rahdaa, heshiiskii Copenhagen, hadday ahayd, maxaan ku rahdaa, kiiskii kale oo, maxaan ku rahdaa, hadda ugu dambeeyey ee, maxaan ku rahdaa, badda, waxyaabo kaloo fara badan, maxaan ku rahdaa, qofkii geey wuxuu ahaa madaxweynihii hadda, maxaan ku rahdaa, xilka uu maarata hadda madaxweynaha diiday. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne garan karaya shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, dhibaatada ay soo mareen iyo, maxaan ku rahdaa, hagardaamooyinkii faraha badnaa ee maaragtay ay la soo kulmeen. Waa madaxweyne faraxsan 24-ka saac. Waa madaxweyne, maxaan ku rahdaa, lagu aflagaateeyey oo la yidhi muxuu qoslayaa. Soomaalida waxay rabtaa kii indho gudgududan oo ka hor imaadana inay caayaan, kii faraxsan oo, maxaan ku rahdaa, qalbi furan iyo wanaag kusoo guddoomiyana idhaa muxuu qoslayaa. Waxaan rabaa marka inaad maaragtay sharafka iyo wanaagga iyo qalbi furnaanta iyo naxariista aad kaga dayataan Madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Madaxweyne Xasan Sheekh ha guulaysto, wadajirka Soomaaliya ha guulaysto. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inaad Madaxweyne Xasan Sheekh aad taageertaan, la shaqaysaan, garab istaagtaan. Anigana tiimkiisa baan ka mid ahaa, waana kasii ahaan doonaa. Waxaana rajaynayaa inuu ra-iisul wasaare wanaagsan keeno. Aad iyo aad baan idin u salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo, maxaan ku rahdaa, keliya halkaan joogo. Asalaamu calaykum.
Koobayaa maadaama la yiri xafladan kow waxaa weeye congratulation. Waxaan leenahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud congratulation aan leenahay, maadaama marka labaad haddana ay tahay xaflad la yiri waa loo duceynayaa. Waxaan leenahay adiga lafahagana waa ku duceynaynaa, Soomaalida aad mas-uulka ka tahayna waa u duceynaynaa. Waxaan adiga kugu duceynaynaa mas-uuliyadda aad qaaday Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku fududeeyo. Soomaalida aad mas-uulka ka tahayna waxaan ugu duceynaynaa kuwa xaqa arka oo ma garanaysaa barnaamijkan Soomaalida baabi'iyey ee qabyaaladda iyo qabiilka ah ee indhaha hore uu Ilaahay uga dhigana, waxaan leenahay Ilaahay xaqa iyo horumarka indhaha hore ha idinka dhigo. Midda u dambayso oo aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye dardaaran anoo soo koobayo. Weliba waxaan leeyahay Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi aan aada u aqaano. Waa nin macalin soo ahaa, waa nin researcher ah, waa nin leader ah. Laakiin dardaarankaygu wuxuu ahaanayaa inta aad u soo socotay kursiga aad ku guulaysatay, laba ballamood baad soo qaaday. Labada ballamood midna xeelad bay ahayd, midna xaq bay ahayd. Midda xaq ahayd waxay ahayd manifestaha aad ku gashay ee doorashada. Midda xeeladana waxay ahayd 6dii saacadood ee u dambeysay tendhadii Afisyooni, ballantii aad qaadaysay ee ashkhaastii kula tartamaysay iyo mudanayaasha baarlamaanka wixii ugu dambeeyey ee aad ka qaadaysay si aad kursiga u guulaysato. Waxaan leeyahay madaxweyne, markaa ballanqaadkii xeeladda halkaa uga gudub, waqti badan ha nooga dhuminin. Waxa aad xeeladu ku doonaysay kursigu ahaa waanaad heshay kaas. Marka waxaan leeyahay ashkhaastii aad sida goonida ballantooga qaaday waa laga gudbay. Maanta waxaa ku yaalla xilki weynaa ee dalka aad ku badbaadin lahayd, waana midka manifestada ahaa. Kaa u gudub. Waxa ugu horeeya ood samayni doonto waxa weye ra-iisul wasaarahaad qaadan doonto ha noqdo mid aadan qabyaaladna ka eegaynin, ballantii xeeladii aad qaadana aad ka eegaynin. Tan ugu dambaysana waxaa weeye Soomaali sidaad ballan qaaday, Soomaali walaal ah oo heshiis ah, caalamkana heshiis la ah. Waxaan rabnaa differenceska faraha badan Oo qabyaaladu ay abuurtay oo federalismku abuuran inaad baabi'iso, dowladaha dariska walaalaha nahay iyo kuwa kasii shisheeya caalamkana inaad walaal nooga dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamahayaa marti sharafta tirada badan, kasoo qaybgalayaasha, khaasatan xildhibaankayaga Islii, safiirkayaga, sidoo kale safiirkayaga isaga qudhiisa innagaa iska leh. Waa salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladda, khaasatan Doctor Shakuul, Sheekh Shakuul iyo meediyadiisa oo runtaa aan laga reebi karin. Intaa kadib waxaan kusoo koobayaa hadalka badankiisu micno samayn mahayo. Talooyin badan baa la bixiya, anigu mid baan ku darayaa. Madaxweynaha la doortay, Doctor Xasan Sheekh, ahna madaxweynihii hore Soomaaliya, ahna macallinkii hore bulshada, haddana madaxweynaha la doorta, dabcan la taliya u yeelan doonaa. Waxaan ka codsanayaa la taliyaasha uu yeelan doono inuu kuwa saxa ka dhigo, sidoo kalena uu dhegaysto taladooda si eedu uga harto oo aan loo eedin ilaa ammaan mooyaane. Badanaa la taliyaha waa la keenaa, laakiin lama dhegaysto. Taa weeyaan khaladku. Shaqsi kaliya waxba ma qaban karo, waa in uu dad ehel u ah talada keensado, way buuxaan. Sidoo kalena waa in uu dhegaystaa. Intaa ayaan anigu kusoo koobayaa. Aad baana u mahadsantihiin wax badan iyo wax badan. Soomaali ha noolaato.
Markaad microphone ku dhiibto, 3 daqiiqa lama dhaho, wuu kusii darsan. Wadaadadaa soo raacaan, wadaadna dhinac baan ka ahay. Marka ugu hore waxaan salaamaya Sheekh Shakuul iyo ambasadaha Soomaaliya Kenya u fadhiya Tarsan iyo xildhibaanka muxuu ah Kamukunji iyo ummadda meeshan iskugu timaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa farxad aad iyo aad bay anaka farxad noo tahay haddaanu nahay Soomaalida Kenya, maxaa yeelay 4tii sane lasoo mooday aanunan farfiiqaynin, siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya aad bay maaragtay u hooseysay. Taasna waxaan u malaynay ganacsigii iyo kalsoonidii ummadda isku qabtay ayaa hoos u dhacday. Marka waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, anakoo filanayno inuu arrimahaasayto wax weyn ka qaban doono. Aniga waxaan ku dhashay magaalada la yihahda Garis, waxaana kusoo barbaaray meeshii la yihahda Liboya. Waa magaalo border ah, nin walba uu dareemayaa. 88kii baan kasoo tegey. Intaa ka hore waxay ahaan jirtay magaalo aad iyo aad maaragtay ganacsigeeda u horeeyo oo Soomaalida oo dhan iskugu imaato, laakiin burburkii Soomaaliya ka imaaday ayaa keenay in magaaladii ay dudunto. Rajo weyn baan ka qabnay Soomaaliya markay madaxweyne yeelatay oo nabadgelyo ay imaatay. Haddana waxaan u malayn wixii haray in la dhammeeyo oo maaragtay borderka la furo ayaan ka codsanaynaa dowladda Kenya iyo tan Soomaaliyaba. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay borderka Kenya iyo Soomaaliya ay la leedahay, haddaad kasoo bilowdo Mandera, Buulaxaawo, Wajeer ilaa iyo muxuu ahaa Masalani, Raskamboni, waa dhul aad iyo aad u dheer, ummad dhan baana ku nool. Marka borderka markuu xiran yahay, waa dareemi kartaa caqabada ka imaan karto ganacsi la-aantaas iyo dadka isku gudbis la-aanta iyo maaragtay waxyaalaha la xiriirsan. Marka anaka waxaanu leenahay hambalyo dowladda cusuban. Waxaan dareemahaynaa inay noo imaatay aarya cusuban, breath of fresh air baa la yidhaahdaa, oo maaragtay siyaasadda isbeddel keenayso. Siyaasadda Kenyana waad garanaysaan, hadda gabagabay joogtaa. Ani iyo muxuu ahaa MP-ga Kamukunji, haddee meel kastoo la tago waxaa lihi dantaada way ku wadaa, wayna ku wareysaa, soo saas ma aha? Marka anaka waxaan nahay Azimio mana MP, soo saas ma aha? Marka waxaan dareemaynaa Azimiona hadday dhinacan kasoo gasho oo duqi Raila ha loo dhiiba bahasha, xaggana Xasan Sheekh uu joogo, waxaan uma leenahay macda way isku furmaysaa, viisada inuu bilaash noqon doono ayaan dareemaynaa. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaan dareensannahay inay danteena ku jirto Azimio. Raila intuu joogay, baasaboorka reer Garis waxay ka qaadan jireen meesha la dhaho Garis. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Haddii ninkii ka soo qaadayn waa ninka kale la tartamayo.
Marka arrintaana inaad maaragtay aada xoojisaan sifa ay siyaasadda u macaanaato, Soomaalidana meelay joogtabo, waddanka ay joogto ay maaragtay ay u ogaato inay tahay Waddani. Anigan idinla hadlaya Kenyan ku dhashay, laakiin duqa aabbahay wuxuu ku dhashay meeshii la yidhaahdo Ceel Barde oo Soomaaliya ah. Duqii oo maaragtay awowgii ahaana Etoobiya dhinaceedu ku dhashay. Marka Soomaalida oo dhanna waa saas oo kaleeto. Marka waxaan doonaynaa ini isku imaashada iyo wax wada qabsiga uu aada u sarreeyo oo maaragtay Soomaali meelay joogtabo, sida hadda halqabsiga madaxweynaha uu noqday, muxuu yidhi? Soomaaliya heshiis ah, adduunkana heshiis la, soo saas ma aho? Marka anaka taas haddana ugu jirtaa. Soomaaliya iyo Kenya sinaba kuma ahaan karaan dad kala maarmo siyaasad ahaan. Anaka ma rabno siyaasad ah Eritrea lala heshiinaya Etoobiya, Kenyana waxaa lala noqonaya cadow. Taas ayada mid khaldan bay ahayd. Inay maaragtay tanna dowladdan inay aad iyo aad arrintaa uga duudo ayaan rajaynaynaa. Marka nabadgelyo la helo, borderada la furo, sidaasoo maaragtay ganacsigii iyo wax walbaba hore ugu marhayaa. Waxaa jooga wasiirkii maaliyadda oo reer Liboy aan isla nahay, ninkaasayto wasiirkii maaliyadda Jubbaland weeyaana. Haddii hal codsi baan ka codsan lahayn, muxuu ahaa, madaxweynaha, waxaan umaleyn prime minister wax fiicnaan leedno Jubbaland ka imaada safartan, soo saas ma aha? Puntland way ku warwareegsatee, bal Jubbaland hala soo fiiriyo khaasatan. Bal anaka recommendationka bixin doonaa. Waxaan rabnaa inay dhinaca NATO noogu soo dhawaato bahasha. Marka Jubbaland ha laga dhigaan leenahay. Dee sheekheenina wuu joogaa oo reer Jubbaland ah. Maxaan umalaynaa xafladda NATO soodhadan la cabayo iska bilaash maaha, codsi yar baa hoosta kaga jira, soo saas maaha, sheekh? Marka taana yaa la iloobin. Waxaan ka helay maaragtay heestii oo madaxweynaha uu ku campaign garaynayay. Waa arrin aad haddaad luuxdo maaragtay erayaasha ka soo baxayaan, waa waxa ugu fiican ee maaragtay ee lagu halgeli karo. Marka waxaan leenahay Soomaali ha noolaato meelay joogtabo, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Maasha Allah, khayr baan idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii sharaf weyn oo aan la soo koobi karin bay ii tahay anoo marti ah oo aan u imi arrimo aniga ii gooni ah inaan ku soo beegmo xafladdan mugga weyn leh ee lagu maamuusayo madaxweyneheenna cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa salaanteeda inaan ku bilaabo safiirkeenna Soomaaliya, mudane Ambassador Tarzan, isna u sacbiya. Xildhibaankiina oo aan nasiib u lahaa inaan markuu Maraykanka yimi dadkii airportka aga hortegay ee soo dhoweeyey ee munaasabad aan caadi ahayn u dhigay, mudane xildhibaan Yuusuf, asna igu sacbiya. Wasiirkeenna Jubbaland ee maaliyaddana soo dhoweeya, iyo walaalkay ganacsataha kale, adeerkay oo yidhi af Soomaaligaygu waa gajaagaja. Adeer, af Soomaaligu gaalo af Soomaali barataan aragnay. Soomaalinimadu ma aha af Soomaaliga ma aha. Soomaalinimadu waa wax nagu wada jira oo dhiiggeenna ah oo aad u damqanayso qofka Soomaaliga. Marka halkaa ka sug. Mar labaad sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo anoo marti ah. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa mar labaad madaxweyneheenna cusub, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan Ilaahay aga baryaayo xilkan madaxweynenimadu. Anu Soomaaliya hadda ka imid, wax sahlan ma aha. Maxay annaga naga rabtaa dowladda Soomaaliya? Dowladnimadu ma aha madaxweyne in la doorto iyo ra-iisul wasaare ma aha. Maanta o dhan waxaan maqlayay ra-iisul wasaaraha soo dooro. Waa sax, Jubbalandna anu waa taageersanahay, waana taageeraya hadduu qof ka soo baxo, laakiin dowladnimada Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed wey, waa annaga. Madaxweyne wuxuu keeni karaa uun siyaasadda guud, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayay tahay furaha horumarka iyo maxay ahayd horu socodka Soomaaliyeed saa dal iyo dibadba. Fulay xantii ma mooga reer Kenya. Waxbaan idin leeyahay, waxyar baan idin sheegaya reer Kenya. Waxaan ka hadlaya Soomaalida Kenya. Waxaad tihiin dad lagu xanto Midnimadiinna inay tahay hal aadan kala furaaraqsanayn, ganacsatadiinna iyo imaamyadiinna iyo wadaadadiinnana waad iswada wadataan, taasna waa idinkugu hambalyaynaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo abaabulay xafladdan, uu ka mid yahay sheekheenna Sheekh Shakuur, oo aan jecelahay inuu khudbadda iyo soo dhegaysto sheekha, iyo walaalkay Yuusuf Dah Macaane, iyo dhammaan dhallinyaradii iyo guddoomiyaha dhallinyarada Kenya na waan soo dhaweynayaa, oo shaqooyin badan baan isna dhexmari doona. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halhayskiisa hadda ah inuu yahay Soomaali oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ajiibtay, waana sax arrintaas. Laakiin haddaan gadaal u milicsado oo aan gadaal fiiriyo, halhays kalaa jiray oo madaxweynaha markii ay ahayd doorashadiisii hore oo ahayd qabyo ninkeedaa dhammaystira, waana laga dhawaajiyey, anoonu kusoo celcelinaynin dadkii igu horreeyey sharafta lahaa khudbadahoodii. Madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, idinkuna aamiin inay dhahdaan baan rabaa, inaad noqoto baal dahab baad hadda Soomaaliya ka gashay taariikhdeeda, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee labarlabaad la doortay, soo maaha? Waxaad aamiinta idinkuna ku dhahdaan inuu noqdo madaxweynihii dhammaystiri lahaa dastuurka Soomaaliya, madaxweynihii qobqobka iyo faraaruqa iyo gobolaysiga iyo qabyaaladda Soomaaliya hareeraysay dhabarka ka jibisana ka saari lahaa, midayn lahaa Soomaaliya, aamiin idhaha. Madaxweynihii dhallinyarada Soomaaliyeed, anugu Muqdishoan hadda ka yimid, xaalkooda Ilaah baa og, u samayn lahaa fursado, u samayn lahaa wax ay ku haminayaan iyo aqoon taya leh, Ilaahay ka dhigo. Madaxweynihii Soomaaliya meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, dib u heshiisiin dhaba gobollada oo dhan, yar iyo weyn, Ilaahay ha ka dhigo, aamin ah. Haddii ay midnimo timaado, waa soo gabagabaynayaa, midnimo Soomaaliya hadday timaado, hadda anugu badankiin caawa igu horreyso, laakiin maxaa halkan isugu kaaya wada keenay? Waxaa isugu kaaya wada keenay Soomaali jaceyl, islaamnimo ya iyo maxay ahayto dowladdeenna Soomaaliya oo aan u rajeynayno. Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa inay wanaagsanaato, horumar gaadho. Idinkuna xil baa idinka saaran, khaasatan anugu Jabuuti baan joogaa. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, laakiin idinka waad ka duwan tihiin oo Soomaali ka timid Soomaaliya ama halka ku dhashay baa halkan ku nool. Xiriirka ka dhexeeya labada dal door weyn baa ka leedihiin. Intaanan iloobin, anuu xoogaal baan, waxaad nasiib ku yeelateen, haddaadan ogeyn anaa hadda caawa idiin sheegayo, mana aha inuu halka fadhiyo safiirkii ugu qiimaha badnaa safiirada Soomaaliya baa halkan caawa fadhiyood nasiib ku yeelateen. Safaaradaha anugu waan ka warrabaa, marka waa inaad la shaqaysaan, asna uu runtii idinla shaqeeyo, gacmooda jira baa tihiin. Haddii ay timaado Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana la heshiis ah oo midnimo ah, waxaa imaanaysa awood siyaasadeed, awood dhaqaale, awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed iyo horumarna. Hadday timaado, waxaa imaanaysa Soomaaliya oo heshiisa, dunidana heshiis laha. Guulaysta.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Oo maxaad waa baqaysin? Anoo Kenyaan eh oo Soomaaliya ha noolaato miya la yaabantiin? Aad iyo aad baan u jeclaan lahay cawada in hal saac oo kaleet la siiyo sifa oon af Soomaali oon ku barto. Maxaa yeelay oday Soomaali ciroole eh oo af Soomaali aqoonin waa shay lala yaabo, soo ma aha? Laakiin maqribaa soo galay, marka liajligaasayto hadalkaygii waa soo gaabinay. Horta waxaan salaamayaa safiirka Soomaaliya oo Kenya u joogo, Mudane Tarsan, xildhibaankaygii Kamkunji Yuusuf iyo odayaashii kaleeto sharafta badan iyo macalinkaygii af Soomaaliga Mzee Bire meesha fadhiya.
Horta Sheekh Shakuul waa saaxiibkaygii, waxyaalo badan aan ka wada tashanaa xagga maamulka iyo horumarka Soomaalida oo Kenya joogto. Waa oday leadership aqaana oona cilmi islaameed aad iyo aad ku dheer. Mar kastaba waxaa nogala taliyaa disciplineka ganacsiga oo islaamka laga rabo. Marka taasayto liajligaasayto hadday noqoto oo waxyaalo oo leadership aad iyo aad buu u qalmayaa. Aniga sidii oo Mzee Xaajir sheegay, aabbahaygii Soomaaliya ku dhashay, laakiin weligaygi Soomaaliya indho ma saarin. Qarabaday kullina xaggay wada jiraan, telefoon iyo video gun baan ku wada xiriirnaa. Khasuusan waxaa ka socda Jubbaland. Marka hadday tala jirto oo xagga Jubbaland, tafadal adiga mayaa la hilmaami. Marka midii ugu horreyso, doorashadan sidaan ogsoonnahay muddo dheer bay soo jiitamaysay, walbahar badan bay nagu abuurtay, qof badan baa lahayn, laakiin alxamdulilah ugu dambaysigii doorasho xalaal iyo xore ayaa noo qabsoontay. Taasna farax weyn bay noo tahay. Dadkii ka qayb galeen oo doorashadaana sidaas ugu dhameeyena hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Sidii Wasiir Xaajir sheegay, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya oo wadaagto waa dheer yahay, Laama ilaa Border Point One Mandera. Midii ugu horreysa oon ka baryayno madaxweynaha cusub Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye tafadal ku dadaal sifaa xuduudkaanayto naloo furo. Tan labaad waxaa weeye Soomaaliya ganacsiga East Africa dhan kaalin weyn bay ka qaadataa, khasuusan Nairobi. Dhaqaalaha annaka waddankan gelinno haddaan nahay ganacsatada Soomaaliya oo Islii ah, 30% dhaqaalihii Nairobi. Waxaan rabnaa Sheekh Xasan inuu bilaabo sifa oo Soomaaliya ku beerto East African Community. Berdhoweed DRC Congo ayaa soo beertay, Southern Sudan. Xuduudkan kulli haddii laisku furo oo East Africa ahaan oo baasboorkan iyo visaga isku socodkan la furo, Soomaali aad iyo aad baan ugu faa'iidaysa. Ilaahay baa na karaamay. Uganda, Tanzania, Malawi, meelaa tagtaba Soomaali baa joogtaa. Maalin dhaweyd anoo dhagaysanay BBC, markii oo Himalayas Nepal dhulgariir ka dhacay, nimana oo ganacsata oo jooga Nepal ayaa la wareysanaya. Waan yaabaa, nimankan Yahuud miyay noqdeen? Geed kasta, adduun kasta waa un joognaa. Marka taasayto faa'iida weyn baa nagu jirtaa. Tafadal Soomaaliya ha ku soo biirto East African Community. Tan ugu dambayso waxaa weeye, annaka haddaan nahay ganacsatada Islii is Kenya oo reer oo Soomaaliya ah, waxaan rabnaa inaan maalgelino Soomaaliya. Ma aha daara kale inaan dhisno oo alaab China iyo meel kale laga keeno ku iibino. Waxaan rabnaa inaan maalgelino dhulka, wax ka soo saarno, badda wax ka soo saarno, dhalinyarada shaqo u abuurno, annakana labeenta ka soo qaadanno. Maxaa ganacsiga laazim waa in laga faa'iidaystaa, laakiin waddanka diyaar baan u nahay inaan maalgelino, shaqo abuurno, inaan China iyo wax alaab dibid laga keeno saasu keen ma rabno. Iga raalli ahaada, af Soomaaligayga hadduu xooga yar qaldan yahay, macalinkaana si xun ii baray.
Barakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Runtiina waa maalin farxad leh. Aad baan u faraxsanahay sababtoo ah xaflad noocan oo kaleeta had iyo jeer isuguma nimaadno oo dabaaldeg ah oo hambalyo ah. Marka intaanan guda gelin, waxaan doonaya inaan aqoonsado safiirka Soomaaliyeed ee nala jooga, Ambassador Tarzan, safiir ku-xigeenka carrada fog nooga yimid. Soo dhawow.
Wasiirka Jubbaland, guddoomiyahayga iyo guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii iyo Sheekh Doctor Maxamed Ibraahim Shakuur oo ah ninka nuu suurtageliyay inaan maanta isugu nimaadno xafladdan, dhallinyarada qabanqaabada ku shaqa lahaa iyo dhammaanba dadka sharafta leh, sheekheenna Sayid Soomaal, Sheekh Abukar Jimcaale iyo dhammaanba kulligiin dadka jaaliyadda ah iyo haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xagga dambe, kulligiinba waan idin salaamay waanan idin aqoonsaday.
Iyo warbaahinta.
Warbaahintoodu waa shaqadiina, markaa isma lahayn inaad hambalyo u baahantihin, laakiin waa idin hambalyeynay iyo kuwa cuntada noo sameeyeyba. Marka waan aad baan u faraxsanahay runtii, sababtoo annagu intii muddo aba wadnaha ayaan gacanta ku haynay. Soomaaliya arrinteeda iyo siyaasaddeedu way soo kululaanaysay. Waxaanan anigu inta badan ka cabsi qabay siyaasiinta Soomaaliyeed inay qar naga tuuraan oo Soomaaliya ay dib ugu celiyaan dagaalkii iyo burburkii horey ugu dhacay. Laakiin run ahaantii waxaan caawa ku faraxsanahay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Soomaalida inay isxilqaameen, inay isu yimaadeen, danta Soomaaliyeedna ay ku tashadeen inay hore u sii wadaan oo ay doorasho nabada ay dhigaan. Marka kow waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo iyo bogaadin baan u gudbinayaa. Guulaystaan leeyahay madaxweynaha cusub. Tan labaad, waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo madaxweynihii hore sida sharafta leh, xishmadda leh oo isaga gudbiyey mas-uuliyadda madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, sababtoo ah lama filanaynin doorashada Soomaaliya inay si nabada u dhan. Dadka faalleeya siyaasadda had iyo jeer waxayna oran jireen Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay adiguna Ilaahay garabkaaga ha galo. Si fiican baad yeeshay, Soomaali meel fiican baad kaga tagtay. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay hawl culus baa ku taalla, mas-uuliyadda aad qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Anigu run ahaantii halkan uma iman inaan dhaliil ama sacanbareyn u jeediyo wixii horey u dhacay amase tala u bixiyo madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub hawl baa u taalla, laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal far fool ma dhaqdo. Dadka halkan intooda badan ka hadlayay waxay u egtahay Soomaaliya in hal nin keliya uu ayatiinkeeda goyn doono. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay afarta faree kale in ay wax la qabtaan. Tan koowaad waa shacabka Soomaaliyeed. Daliilkan faraha badan iyo saxitaankan faraha badan iyo waa in laga daayo madaxweynaha iyo nidaamka cusub. Waa in nafis la siiyaa uu waddanka ku maamulo, hoggaankeeda u qabto, talada waddankana uu hagaajiyo. Tan labaad, baarlamaanka waxaa loo baahan yahay inay garab qabtaan madaxweynuhu, ay la shaqeeyaan. Dastuurkan aad sheegaysaan iyo go'aanada kaleteed sheegaysaan, Xasan Sheekh keligii ma gudi karo, ma gudi, keligii ma maamuli karo. Baarlaman buu u baahan yahay, garsoorayaal buu u baahan yahay, shicibka qabanqaabsan ee social, maxaa la yidhaahdaa, civic society ayuu u baahan yahay. Instituutyadan faraha badan ee aad sheegaysaan baa loo baahan yahay in iyaguna ay garab galaan oo ay madaxweynaha wax la qabtaan. Nin keligii wax ma samayn karo. 4 sanaad u doorateen, 4 sanana runtii maba badnaba. Waddan burbursan oo kala qaybsan oo dhaqaalihiisu uu xun yahay, 4ta sano degdeg bay u kacay ayay u dhammaanayaan. Marka dadkaasoo dhan waxaan anigu ku guwaabinayaa, intaad meeshaasi ka soo dhawaaqi lahaydeen, social mediaga aad ka dhawaaqi lahaydeen, fadhi kudarirkan faraha badan joojiya, madaxweynaha garab gala, taageera. Hadduu guulaystana Soomaali oo dhan baa guulaysanaysa, hadduu guulaysan waayana hadda Soomaali oo dhan baa dhaawaceeda qaadaysa. Marka Waxaan anigu ku leeyahay, madaxweyne, guulayso, Ilaahay ha kula garab galo. Annagu haddaan nahay dadka dibadda jooga, ma nihin annagu dadkii ku oran lahaa waxaa sameeya, waxaana ha samayn. Anigu waxaan nahay dadkii kugu taageeri lahaa inaad ku guulaysato, sababtoo anigu waxaan ogahay arrinta keliyahan anigu idinku guubaabin lahaa waa xiriirka xaggeeda. Annagu 3.5 milyan baan nahay Soomaalida dalkan deganee. Xisaabtana loo ogol yahay inaan ka badan nahay baa laga yaabaa. 1 milyan waa dad Soomaaliyeeda dibadda nooga yimid oo qaxooti ah, inkastoo dalkoodii joogaan. Saddexda labada iyo barhka kalena waa dad Soomaaliya oo reer Kenya. Dhaqaalaheennii baa yaalla halka, hantideennii baa taalla, xarunteennii bay tahay. Marka madaxweynaha Muqdisho jooga waxaan anagu jecelnahay inuu sida noo ilaaliyo qayb Soomaaliya ka mida inaan nahay oo kale, ukun baan nahay, inuu xiriirka labada dal wanaajiyo, inuu aada uga shaqeeyo sidii labada dal ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Labada dal ma kala go'i karaan, mana kala maarmi karaan, waan isu baahannahay. Marka annaguna waxaan rajaynaynaa in oo aan aad iyo aada ugu faraxsannahay oo had iyo jeer na dhiirigelisa Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo heshiisa, Soomaaliya oo xoog leh, Soomaalinimada oo sare u kacda. Waxaan ka jecelnahay annagu haddaan nahay Soomaalida reer Kenya ma jirto. Marka madaxweyne, hogaami dadka Soomaaliyeed, sare u qaad dhaqaalaheeda, midnimadeeda, wanaageeda iyo nabadgelyadeeda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku sahlo oo Soomaaliya oo nabada oo fiican oo heshiis ah dhexdeeda, adduunkana heshiis lah ay meesha ka dhalato oo ay xoogaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan doonayaa inaan microfoonka ku soo dhoweeyo xildhib ambasadorka Soomaaliyeed Maxamed Sharfar Sacbe.
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa mahad gaara leh dadkii qabanqaabiyey isu imaadkan ee uu horseed ka yahay Sheekh Shakuul. Waxaan leeyahay, Sheekh Shakuul, daay ninkii meeshuu ku ofargaray waad ka cudur daaratay, laakiin waad istaaheshaa. Nin diin iyo cilmi adduunyo iyo cilmi diineed isku darsaday, ammaanana laga filahayaa tahay. Marka waxbaa ha ka dib ha uga guran, frontiga iskeen, wax kaa mudan meesha ma jiraan bay ila tahay. Mahadnaqa dabadeed, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ducadan lagu ducaynahayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh, inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyadda weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay oo ay u dooratay. Ilaahay baa bixiya saldanadda, Ilaahay baa bixiya saldanadana, Ilaahay baa qaada. Marka Ilaahay wuxuu u gartay asaga inuu mar labaad ku soo celiyo. Asbaab baa jirta uu ka leeyahay Ilaahay uu ka leeyahay baa jirta. Marka Ilaahay baa og asbaabta uu ka leeyahay, laakiin annagoo dhan waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo mas-uuliyaddaas la saaray. Ummadda Soomaaliyeedna rajo weyn ayay ka qabtaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay dadkan annaku muslim baan nahay, laakiin dadkan aan ku tilmaanaan dhahno gaaladaan dhahno, isu imaad kasta ay isu yimaadaan waxay ku furaan duco. Ayaan dhaweyd waxaan ka qayb galahayay Kisumu, shirka ka dhacahayay. Wadaad muslim ah ayaa horta ka duceeyey oo faatixadii aqriyo, duco islaami ah duceeyey. Wadaad kaloo masiixi ah ayaa isaguna duceeyey, waa intuusan madaxweynaha hadlin. Markaasay madaxweynihii u duceeyeen. Soomaalidu waxa inay barato laga rabo waxaa weeye madaxda in loo duceeyo, madaxda inaan la haaraamin ee loo duceeyo, sababtoo ah haddaan loo ducaynin ee la inkaaro ee wax laga sheego ee dhibaato loo geysto, waddanka dhan bay dhibaatadu gaaraysaa. Marka aan isbarno haddaan nahay Soomaali madaxda in loo duceeyo oo masaajidada looga duceeyo oo meeshii la isugu yimaado looga duceeyo, sababtoo hadday ducadaasi ku dhacdo waddanka dhan ayaa kacahaya, waddanka dhan ayaa faa'iidahaya, ummadda dhan baa hagaagaysa. Marka waxaan leenahay waa dabeecad cusub shiiqaan inuu noo bilaabo in madaxweynaha cusub loo duceeyo. Awal waxaa la dhihi jiray waa maxay ahayd hambalyo iyo waxaasan, Laakiin in loo duceeyo waa arrin muhiim ah. Midda kale, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, anugu waxaan joogay meeshaan 3 sano iyo 5 bilood saan filayo ama 4 bilood. Waddanka Kenya waddan Soomaaliya uga muhiimsan ma jiro. Waddan Kenya waddan Soomaaliya uga muhiimsan ma jiro, sababtoo siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policyga, marka la fiiriyo waxbaa lagu qiyaasaa. Waxaa lagu qiyaasoo dhan Kenya ayaa number one noo noqonaysa. Waa mar ee dhaqaale xooggan baa naga yaalla, sida uu xildhibaan Yuusuf u sheegay. Waa mar labaad, dad badan baa naga jooga. Waa mar saddexaad, xuduud dheer baan leenahay. Marka Kenya ma aha lamid ma aha dowladaha kale oo dariska nahay siyaasaddeena foreign policyga. Marka waa in laga fekeraa Kenya inay awal noo tahay, inay awal noo tahay in laga fekero waay oo ay ku dhisnaato siyaasaddeena dibadda ay ku dhisnaato. Waxaana jecelahay madaxweynuhu socodka ugu horeeya ee uu ku baxayo inuu yimaado magaalada Nairobi ama waddanka Kenya inuu yimaado. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay in laysu furo socodka dadka iyo badeecada in laysu furo. Soomaaliya ayay maslaxad u tahay. Haddaad laba maslaxo waa ku jirtaa, labada maslaxo way leedahay, laakiin maslaxadda ugu weyn shacabka Soomaalida ayay u tahay. Marka in laga bilaabo Kenya in la yimaado oo la hagaajiyo xiriirkeeda ee la xoojiyo xiriirkeeda, adinkuna door baad ku leedihiin, sababtoo ah Soomaalina waa tihiin, muwaadiniin Kenyana waa tihiin. Marka labada dowladood xiriirkooda uu xoogaysto, adinkuna saamayntiinu way xoogaysanaysaa, dhaqaalihiisu waa xoogaysanaysaa, daryaalka laydin daryeelahayo iyo xuquuqdiinna ayaa xoogaysanaysa. Marka waxaa inaad ka shaqaysiin ay tahay labada dowladood siday xiriirkooda u hagaagi lahaayeen oo ay u xoogaysan lahaayeen xagga dhaqaalaha iyo dhan kastaba iyo xagga bulshadaba. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolladan Soomaalida iyo Nairobiba Kamukunji in ay mathalaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, in ay uga ogaal badan yihiin madaxda Kenya oo ay sheegaan, ay dhahaan: "War waxaan iyo waxaan baa dan ku jirtaa, Kenyana dan ugu jirtaa, Soomaaliyana dan ugu jirtaa." Marka waa inaan xiriirka xoojinaa, aan ka wada shaqaynaa. Ganacsatada Soomaalida waxaan leenahay, Soomaaliya dhaqaalaheedu haddii la maalgelin lahaa ama laga shaqayn lahaa, saddex arrin ayaa ugu muhiimsan oo annaan adduunka dhan aan uga maarmi lahayn. Adduunka waxaa ka dhici doonta ama haddaba socota cunto yari baa dhacaysa, dagaalkan uu sababay Ukraine. Waxaan haysanaa 8 milyan, 8 milyan oo square oo ah dhulbeereed oo biyo leh oo webiyo leh oo wax soo saar laga rabo. Mana lihin beero oo commercial ah, ma lihin wax soo saar commercial ah, ma lihin subsistence, wax yaroo dad ay iska fashaan moogi. Waxaan ka kaaftoomi karnaa galleyda dhan inaan keensano, inaan waddankeena ka beerno, masagada iyo wixii lamid ah, digirta, sisinta, waxaasoo dhan. Marka ganacsatada Soomaalida halkan joogta, waxaad ku tartantiin guryaha dheerdheerood dhisaysiin, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa bini aadanka hadduusan helin uu dhimanahayo oo ah cuntada, oo cuntadii oo yaraanaysa. Ukraine adduunka nus bay supply garayn jirtay cunto, ama qamadi ha noqdo ama galley ha noqdo ama wax kale ha noqoto. Annakuna annakoo intaas le ayaanaan waxba soo saarin een dibadda ka keenayna. Qodobka labaad waxaa weeye bad. Waxaan leenahay baaxaddeedu, dhirirkeedu uu dhan yahay 333 kilomitir uu dhan yahay. Kalluun tiradii ka batay, kama faa'iidaysano. Warshado yaryar ma leh. Suuqa Xamar ku yaalla ee kalluunka, suuqa Xamar ku yaalla ee kalluunka, markii kalluunka la gadi waayo 4ta galabnimo markay gaarto, badday ku celiyaan kalluunkii oo meyd ah. Marka meeshaas waxaa ka muuqata fursad ayaa ka muuqata dadkii ganacsatada ah in aad warshado yaryar oo maaragtay gasacadeeya kalluunka inaad samaysatiin ee markaas cuntada adduunka u dhoofisiin. Fursad baa ka muuqata. Tan saddexaad oo dhaqaalaheena ku tiirsanaan karo waa xoolaha. Xoolaha Afrika ugu badan baan leenahay. Hilib baa lala-yahay, xoolo nool baan dhoofinaynaa. Meel halkaana waxaa jira nin buug uu qoray baa jirta uu leeyahay Waxaa titlekiisu inuu ahaabay ila tahay adi waa dhaqaale aan dowladaysnayn. Marka wuxuu tilmaamayaa triangle Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya dhul ah oo lo'da ugu badan lagu kala gato ayuu sheegahayaa. Marka xoolaha ayakana fursad baad u haysatiin markaad saraha dhisaysiin. Haddaad Wajeer iyo Gaarisa aad ka dhistiin maaragtay warshadaha hilibka ee xoolaha aad dhoofinaysiin nool aad ku dhoofisiin xoolihii oo hilib ah, oo markaas haraggii lagala haray oo lafihii lagala haray oo wax gooni ah laga samaynayo. Marka waxaan leenahay tujaarta Soomaaliyeed reer Kenya, ku baraaruga fursadaha yaalla ood haysatiin oo labadii wadanba haddana xoojinaya xiriirkooda. Arrintaas ku fakera. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha inaan la wadaagno bulshadan ducada ay u ducaynayso. Xasan Sheikh kuma cusba siyaasadda, 4 sano soo hogaaminahayay waddamada Afrika sida Soomaaliya oo kale oo burbursan weliba. 4 sano kuma filna madaxweynaha, lama garan karo wuxuu qabanahaya, 4 sano laguma qaban karo. Waxaan ku dayanaa marka dhaqanka waxaan uga daranay Yurub. Yurub waxaa u dhisan institutiono xooggan oo xataa hadduusan madaxweyne iyo prime minister dhicin 6 sano ama 10 sano uusan dhicin, institutiono shaqaynayaan ayaa jira. Laakiin Soomaaliya camal waxay u baahan tahay madaxweynaha in xataa 8 sano in laga dhigo, uusan soo noqon. Hadduu rabo 8 sano hal la siiyo, markaas waa la kala ogaan lahaa. Laakiin 4 sano quick ayay ku dhammaanaysaa isagoo ninkii wax markaas wax ma qaban, waxba ma qaban baa la leeyahay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed yayna ka hor dhicin oo ha taageeraan oo ha u duceeyaan madaxweynaha cusub. Sababtoo waa maxay? Haddaad ka hor dhacdiin, eed ku bilowdiin, qoladan ku shaqaysata, maxay ahayd, social media ku shaqaysata, ilay waxay rabaan barhiid bay rabaan. Marka waa inay wax been ah sheegaan, title bay qorahayaan been ah. Markaad furtidna titlekii wax ka jira ma laha, sababta waxay rabaan inaad geshid bas. Marka waxaan rabnaa inuu shacabka uusan ka hor dhicin ee fursad la siiyo, ee space uu ku shaqeeyo la siiyo, ee space uu ku fekero la siiyo ayaan rabnaa. Midda labaad, doorashadii waa dhammaatay, hardankii iyo xooggii iyo isriixriixii waa dhammaaday. Ma maanta ayaa haddana la bilaabi mucaaradnimo la bilaabi? Suuragal maaha. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto dowladnimada inay ku jirto xasilooni in la siiyo dadka siyaasiyiinta oo ka shaqaynaya dowladnimada ka shaqaynaya. Dadka suga 4 sano dabadeed markii la gaaro soo istaaga oo markaas raadiya oo soo bandhiga ra'yigiina iyo wixiina soo bandhiga. Laakiin hadda iyadoo 4 cisho laga joogo ama 5 cisho laga joogo in mucaaradnimo la bilaabo daldumis wey, dalkaa la duminaya. Uma socotiin Xasan Sheekh looma socdo, ee waxaa loo socdaa dalka in la dumiyaa loo socdaa. Qof kasta oo hadda mucaaradnimo bilaaba wax uu wax ku mucaarado ma muuqatee, wuxuu rabaa inuu dalka dumiyo ayuu rabaa. Taasna wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa inay barataa waxa la dhaho dowladnimada. Dowladnimadana waxaa weeye qofka markii la siiyo mandate, mandatekiisa ha dhammaysto. 4 sano markii la siiyo, 4ta sano ha dhammaysto. Markay dhammaato 4ta sano ha lala doodo oo ha lagula tartamo oo ha lala hertamo. Laakiin hadda la doortay markaasaan hadda ku bilaabaynaa mucaarad, taasi ma bannaana. Runtii fursad ka weyn madaxweynayaasha kale ayuu Xasan Sheekh haystaa. Fursadda ka weyn waxaa waaye inuu 4 sano soo maamulay. Horay buu u dhahay qabyo ninkeedaa dhammaystira. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira, dhammaystirkii ayuu hadda ku socdaa inuu dhammaystiro wixii ka dhimanaa iyo wixii u kordhayba, wixii u kordhay. Sababtoo 4 sano wuxuu arkahayaa markuu bannaanka ka joogo, 4 sano wuxuu arkahayaa wixii qalad ka dhacay iyo meeshuu ka gaabiyey iyo meeshuu u baahan yahay inuu maaragtay wax ka qabto ayuu arkahayaa. Marka ha la taageero madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa iyo xukuumadda uu dhisi doono, ha la taageero. Tan kale, dowladdu waa isu dhiib, qori isu dhiib weeye. Yaan ninkii hore yaan la eedaynin waxba. Madaxweyne soo shaqeeyo weeye, shaquu soo qabtay, shaki kuma jiro inuu shaqo soo qabtay. Marka haddii mid kasta la dhaho shaqo ma soo qaban, haddaan koyneemi ahayd, haddaan koynee haddii la dhaho oo hadda anaa bilow ah haddii la dhaho, taasi tala maaha. Qof kasta ha loo qiro waxa uu qabtay iyo waxa uu soo qabtay, ha loo qiro si berri adna lagugu qiro waxaad qabatay iyo waxaad soo qabanaysay aad lagugu qiro. Waddankeenna waddan waxaa Ilaahay nagu beeray wanaagsan, meel strategic ah, Meel aad adduunka dhan u danaynahayo, meel indhaha lagu hayo. Ma joogno inaan kala daadsanaano annagoo meeshaas Ilaahay nagu beeray. Haddaan haddana annakii iska soo horjeesanno oo annakii aan qabyaalad iyo wax aan meel gaaraynin, casrigii 21aad inaan casru jaahiligii qabay qabyaaladii aan dib u goconno oo reer hebel, reer hebel. War Maraykanka oo 75% ay blue eyes iyo blonde hair ay yihiin, indhahoodana ay yihiin oo caddaan ah, ayaa markii xaaladoodu ay ugu dhanaanay dhaqaalaha xaggiisa ee George W Bush uu ka dhacay, ayay waxay doorteen nin magiciisa la dhaho Xuseen Barack Xuseen Obama. Xuseen, magac Muslim oo la arkayo oo raadkiisii muuqdo, ee magaalo ku taala Kenya ee awowgiisa iyo ayeeyadiisa ay ka soo jeedaan baa la doortay. Maxaa loogu doortay? Waxaa loogu doortay crisiska ninkaana naga bixin kara. Dowlad qabyaalad meel kama saari karto. Qabiil dowlad meel kama saari karo. Soo ma garan? Qabiil dowlad meel kama saari karo. Waxaa ka saari kara. Why America ay u dooratay nin madow? Why laba jeer ay isugu xijisay marka 8 sano in uu ka soo saaro dhaqaalahooda siduu ahaa u burbursanaa? Waad arkayseen meeshuu ka soo qaadayna, waad arkaysa laba dagaal ayakoo galay oo dagaaladiiso oo dhaqaalahoodii burburay ayaa la keenay Barack Xuseen Obama, Muslim asalkiisu raadkiisu yahay. Maraykankan cunsuriyadda ka jirta, islaamnimada nacaabka ka jirta iyo maaragtay ayaa haddana la. Annaguna waxaan taagannahay reerkayga nimaan ahayn waddanka ma maamuli karo, ama reerkayga nimaan ahayn waxba iima qaban karo, ama rajo kama lihin ama reerkayga ahayn. War ka dooro kan wax qabanaya, ka dooro, sababtoo kuma gaarsiin karo ninka reerkaaga ah reerkoo dhan jeebka lacag uguma shubi karo. Laakiin wuxuu samayn karaan idiin sheegi: iskuulluu dhisi karaa, iskuulladana dadka dhan bay ka dhexeeyaan. Isbitaalluu dhisi karaa, isbitaalladu dadka dhan bay ka dhexeeyaan. Ceelal buu qodi karaa, ceelalka dadka dhan bay ka dhexeeyaan. Jidad buu samayn karaa, jidadka dadka dhan bay ka dhexayn karaa. Warshado yaryar buu samayn karaa oo dadka dhan shaqo ka wada helaan. Dadkaasuu deeqsiin karaa, laakiin lacag iyo jago ma deeqsiin karo qabiilka dhan. Qabiil marka qabiilkii maa jufo jufo u kala baxaya, jufaduu yahay maogiyo jufada kale miyaa haddana caroonaysa? Marka aan ka baxno arrintaas, aan ka baxno iska daba wareegga ah aan ficaan uga harnay, ficeen aan uga harnay. Waa inaan baraarugnaa oon ku soo jeesanaa dowladnimada waxay tahay. Dowladnimadu waa in la kala dambeeya. Qofka xukunka loo dhiibo waa in looga dambeeyaa fitrada la siiyey ilaa uu ka dhammaysto. Waa inaan laga hor imaanin oon lala dagaalamin oon la cambaaraynin oon la ceebaynin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo Xasan Sheekh mas-uuliyadda loo dhiibay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo, inuu ka saaro maaragtay quluubtooda, inuu isu soo jeediyo, inuu ka saaro colaadan wareegtada oon dhammaanayn, inuu ka saaro. Ilaahay inuu barwaaqeeyo dalkeenna, barwaaqeeyo ummaddeennana barwaaqeeyo. Ilaahayna inuu khayrkana waafajiyo, madaxdeennana uu khayrka waafajiyo, xaqana uu waafajiyo, cadaaladana uu waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.